Wiilo.
Yaa waay. Ee.
Ah, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya. Ridwaan Isaaq mataqaanaa?
Haa, Ridwaan haddana caawa anima u keentay.
Aha, adaa lagu fiirinayaa. Barnaamijka tijaabi jaceylkaagaa sameynaya.
Laakiin ani jacayl mabliye.
Yaa?
Laakiin ani jacayl mabliye.
Manaxayaashii nolosha ku gubay waayeelkii 60 sana jirka ahaa, kuwii dilwadareedka u geystay xoolo-dhaqatadii ku sugneed warta iyo maleeshiyadii weerartay ceelka Yaaqbari Weyne oo kiiskooda maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka yeelatay fadhi qaatay maalin dhan, si simanna loogu dhegaystay dhinacyada dacwadda, ayaa maanta la soo saaray xukunnadooda oo isugu jira dil, xabsi iyo kuwa dib u helay xorriyaddooda.
Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay? Wiilo.
Yaa waay. Ee.
Ah, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya. Ridwaan Isaaq mataqaanaa?
Haa, Ridwaan haddana caawa anima u keentay.
Aha, adaa lagu fiirinayaa. Barnaamijka tijaabi jaceylkaagaa sameynaya.
Laakiin ani jacayl mabliye.
Yaa?
Laakiin ani jacayl mabliye.
Maxaa wiilka khadka ku jira ku tijaabinaya?
Oo nin eh.
Yaa?
Aa, jacayl maliye, jacayl maliye saaxiib.
Jecel milihi oo nin eh maxaa ka wadaa?
Ani nin xiriir ma naga dhexey, laakiin jacayl maliye, laakiin wiila saaxiibana iyo gabar bis weligay jacayl maa sameyn.
Sorry, igu celi.
Ani weligay jacayl ma sameynaa ku dhahay, wiil iyo gabaraa saaxiibanahe.
Aha.
Khalaas.
Wiilka maxaa kaala dhexeeya?
Oo saaxiibkey caadi.
Saaxiib caadi ama jaceylkaaga oo shukaansid waa?
Ma ahan saaxiib, best finger saas waa. Ani jacayl ma sameeyo, adduunka jacayl aa ugu necbee.
Gabadhana?
Saaxiibtey waaye.
Ayadana maxaa kaala dhexeeya?
Waa saaxiibteydii.
Saaxiib maxaa laga wadaa marka? Sida wiilka camal.
Taas waxay dheertay wiilka saaxiibtey waaye, 5 sanaa saaxiibane, qayb ka mid noloshey waaye, fahmino.
Maxay dheertahay marka?
Boos walba ay buuxisay oo wax walbani maanta u baahnay way siisay ma aho.
Wiilka waxaad tihiin best friend.
Haa.
Gabadhan waxaad tihiin best friend.
Taas jacaylkey waa, best friend xataa maa, wax walba ay tahay adi.
Ma ku fahmoy marka.
Gabadhaasaa ku dhahay wax walba ay tahe. Best friend keliya ma ahan.
Wax walba Wax walba maxaa laga wadaa?
Wax walba qof walba oo maanta boos kuu buuxin karo, sida walaasha, hooyadaada, boos walba ay taagan tahee.
Okay, so walaasha camal waaye.
Mhm.
Wiilka magaciisa horta?
Cabdulaahi Allah, Cabdulaahi.
Intuu joogaa?
Wuu joogaaye, kan intuu joogaaye, Baydhabo uu joogaaye.
Gabadha magaceedana?
Waxaa Allah wax Bakar Shucayb.
Intee joogtaa ayadan?
Basay ku ogayaani.
What? Qofkan la hadalba.
Ayuu dhiibay.
Hello.
Halo. Haa.
Wiilo.
Halo. Caawa Ridwaan oo tagtay wax.
Waa mahadsantahay.
Maa sheeka soo keentay?
Waa fiirinayno inaad luuqluuq ku jirtay.
May, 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 ani saaxiibtay aa tahay, wax walba ay tahay, ma fahmino. Ani gabadh kale ma rabi, waa kuu sheegay.
Ay, thank you, waa mahadsantahay.
Ay.
Ah, wiilo.
Ee, Ridwaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan fahmi lahaa adiga gabadhan wax idinka dhexeeno, ma jis saaxiibaad tihiin, jaceylka maxaa waaye? Yani dadka waxaa laga yaabaa in ay fahmi waayeen wax idinka dhexeeyo.
Ani dad maxaa iga galay Ridwaan? Gabadhan waxaa ku dhahay saaxiibtay waaye, wax walba ay tahay. Adi qof wanaag ku galmaa ilaaway waa may. Gabadhan wax walbo ay tahay.
Maxay ku Maxay ku gashay?
Wax walba anigaa u baahnay way siisaa. Maxasaanaa rabaa hadaa idhaahdo way ii sameynay, lacagaa rabaa hadaa dhaho way isiinay. Markaas boqorad waaye, lama heli karo.
Adi maxaa qof shukaan sugaysa?
Walaashi camal waaye. Ma gaarin dee, ma gaarin. Anaaba nolosha ka dhacsan. Goormee nin shukaansanaa?
Maxaa qabtaa adi?
Horumaraa gaaro, markaasaa nin shukaansanaa. Haddana guriga hooyaday joogay, goormee nin shukaansanaa?
Ayadana ma kuu sheegto inay qof shukaansato? Wiilaa la joogay.
Walaahi ma weydiinin.
Aha. Nolosheeda ma kaaga sheekaysa?
Hadday shukaansatana naagay u tahay moo.
Ya.
Laakiin waxaas dhan maba weydiinin. Hadday shukaansatana naagay u tahay moo, laakiin ani waxaas dhan maba weydiinin, Ridwaan.
Okay, oo u ogoshahay sooma inay xiriir yeelato, dee nolol yeelato?
Waab rabaaye inay guursato.
Oo ilmo dhasho.
Iyo guurso dheh, haa, u sheeg. Iyo guurso dheh.
Okay. Aha, la hadal bal. Waa ka dhammaan rabaa. Wax kale ma u sheegay? Guurso ku dheh. Xiriir samaysa dheh. Hadda waxay tiri xiriir ma lihi, gabadhaas bisaa saaxiibo nahay. U sheeg bal in ay qof shukaansato oo ay guursato, u sheeg.
Hay macaan makhluusa.
Guursana.
Ayagoo guurso, ilmahaaga dhashiina arkaa rabaa mafahmina.
Hay, isla beri.
Hay hay.
Wiil ay isla socdeena jiro oo hore usoo raacay barnaamijka.
Inay walaalkeed yaa laga yaabaaye. Ma weydiisay marka hore?
Yaa Weydii ayada.
Waxaa yaa kula socdo?
Cabdulaahi.
Ah, Cabdulaahi dumaashigeena.
Daamaan walaadi.
Ah,
Beenteed way.
Maxaa?
Muscab. Adina fiiri. Jacayl way leedahay qoftan.
Eh?
Adi maahan, adi maahan.
Jacayl way leedahay tana jacaylkeeda. Anigoo jooga been.
Haye, guurso iyo guurso, okay.
Cabdullaahi ma taqaanaa?
Iyo ii guurso. Wiilkii la dhashtay maaha Cabdulaahi la waa aqaan.
Oo wiil ayada la dhasho Cabdullaahi laa jira miyaa?
Laakiin asi inuu yahay umaleynayo kan. Haa, kan inuu yahay umaleynayo.
Nin kaloo Muscab baa la lahaa, asxaabay yihiin. Gabadha wuu rabaa, way ku adkeynaysaa. Ma u sheegtid wiilka ogolaa ma dhehed xiriir?
Ee dooqeed waayo mooho, iska guursa looma guursaday, Ridwaan.
Hay, insha Allah.
Haye, bye, way wanaagsan.
Hay, bye.
Diyaar waa. Waa mahadsantahay walaal.
Hay, bye.
Haye, Ridwaan.
Qof baro. Kan waan baranay. Ya? Ma ka ogolaanaysaa? Maxaa kuu soo baxay hadda gabadha waxay sheegaysay iyo wax badan oo ogeen hadda ogaataa umalaynaadi. Waxba isfurfuraaday.
May, haddaad gabadhan saaxiibadee waa ima guursan karta mogtay. Hadda nin had saaxiib lama ihi, xiriir lama wado.
Soo hadda aniga diyaar miya? Caadi ha u dhidee.
Soo soc maa leedahay?
Marka meesha waxaa ka cad inay gabadhaas ka cabsanaysa. Hadday gabadhaas inay ka cabsanaysa meesha ka cad, waa fahmi kartaa wax walba.
Hada fiiri, Muscab.
Maadaama hadda ogolaasho meesha imaatay ay leedahay wiilka hore, laakiin hadda waxay leedahay booska saaxiibtinima banaan.
Muscab. Ada degdega wax ku rabtaa mogtay.
Sax.
Hadda qof walba hadduu dhaho anaa ku jeclaa, haye hadaa la laho berki maan loo ku dhihi karaa mogtay booskaa kula.
Okay, marka buugga friendshipka oo loo bilaartaa. Yeah.
Ma ayada waxay ku leedahay waxaan qalbigay ku jirin oo just afka ka dhahaa inaan ku dhaho.
Ma jecli.
Ma fiicana.
Hadda qof walba haa haye wuu iska dhihi karaa.
Yani hadda haye waa ku dhihi karaa, laakiin qalbiga iguma jirtay ku tiri.
Haye waa ku dhihi karaa.
Laakiin hadda maya, waxaan ku leeyahay like step by step kay ku fiican tahay macna. By the time ay ku dhehayso soo dhowo oo kale, oo waqti ay qalbiga ka dareemayso inay ku baahan tahay ama maybe ay og tahay go'aankaas inay ka shilaynaynin ama hadhow ka laabanaynin camal.
Iyada hadday ogasha anima diiday kule, hadday iyada i diidan anima diidanaynin.
Adiga markaas diyaar tahay?
Ani mar walba diyaar ah.
Adiga dantii meesha u imaad waa fushitaa maleyna. Okay, adigana dantaada 50-50 waa dhowdahay, laakiin adiga dantaada waxay ahayd qoftan inaa heshid, soo ma? Maxaa leedahay final message? Maxaa waaye? Soo socday maa socota mise?
Ay soo dhawo.
Waa soo dhaweynaya. Ma ogolanaysa xiriirna idin dhex maro oo time siisi?
Hadda waqti waa siiya laakiin
Hadda waqti waa siisaa, laakiin yani hadhow niy ahaan waxa ugu niyeysanaysaa in xiriir ahaan u sheekeysanaysiin, saasaa leedahay. Okay, aha.
Saaxiibtinimo u sheekaysan, laakiin hadhow laba ruux ka dhexeeya oo kale sheekaysanin.
Maxaa leedahay?
Hadhow maa loo sheekaysan mise hadda way bilowtay?
Hadda ma ku bilaabi rabtaa?
Ee, hadda meel aan joognaa sama.
Maya, hadda dadka horta inay ka cadaysa horta in aan iyo xiriir naga dhexey ama ay ogolaatay wixii dibka imaanaya ma sheegin.
Ee, hadda waxaa dhawey maxaa waana?
U sheeg.
Eh?
Haddana waxaa dhawey maxaa waana?
Saaxiib, horta luuqaas naga dhig baarta, fahmino.
Waxay ku tiri soo dhawey, ku tiri soo already.
Maxaa lagu soo dhaweeyay? Maxaa lagu soo dhaweeyay?
Maxaa ku soo dhaweysay? Waxa adiga ka Ha.
Jacaylkayga soo ma rabo ase. Inaan jeclaa soo ma rabo.
Ha, taas waa muhiimadda.
Hebisay kaal.
Okay, diyaar ah.
Kaale ah. Okay, diyaar waa. Seriously, haddii oo yani wax serious kaa yihiin, it's okay, gabar waa isgeedin macnaha. Okay, I hope inaa isxumeynin un in qaladaad idin dhexmarin, in isdhaawaceen. Okay, intaasaa idinku ognahay. So dantaada waa gaartay, adiga saaxiibtaada waa la hadashay, the same time adna dantaada waa gaartay, gabadha gaadgaadaysa waa heshaa maleyna.
Gabadha ebel bay rabtay, laakiin problem waxaa jira saaxiibteeda inay macnaha xumaanayso waxaas.
Saaxiibteeda kuma xirnayn.
Marka saaxiibteeda ay ogolaatay ee waxa gabadha soo
May, saaxiibteeda kuma xirnayn, waayo ninkan markuu intuu imaaday xiriirkiisa isoo sheegtay, soo maaha? Xiriir haddana qofku waa ku jeclaa dee, haye hore laga dhaha, kaasna xiriirkaasaas ma ku fiicnaanay. Qofka haye hadduu ku dhaho, laga yaabaa qalbigiisa inay ka jirin. Hayuu iskeen dhahaya haye.
Ayadaa ku dhahday yani markii hore asxaabnimaan kula hadlaayay, hadda laakiin maadaama hadda ii sheegatay inay serious kaa tahay, ii muujisay, soo dhaweynaya ku jiray. Adi Maxaa ugu dhegan tahay?
Hadhow diyaar.
Markii hore waa i rabtay, laakiin like maxay soo kordhinay macnaha?
Ma waxaa la yaabana hadday markaan camal gabadha xiriira ka raba camal booska saaxiibtinima banaan dhahday, at the same time haddana waxay leedahay camal xiriirkii diyaar aan ahay.
Fiir jooskana iskale soo mogid aad horta.
Gabadha saaxiibteeda waa la talin kartaa, ma ogida, waa iska caadi.
Ani gabadha waxay kula talisay maqlayn, maxay kula talisay?
Guurso.
Waa arki doontaa.
Laakiin hadda guur ha ku degdegin.
Ha ku degdegin.
Ha wax markaa qabsatid guurso.
Xiriirna ha ku degdegin maa ku tiri?
Ha.
Ha, ani hadda boos saaxiibtinimo kuma jiro.
Ah, hadda kastoo adiga serious waa.
I'm serious.
Baby waa dhihi kartaa, ku bilow haddaba.
Way xishoonayd.
Caadi waa dheh macaa.
Hadda way xishoon ma ku dhahaa? Ah.
Dhibale. Okay, aad baa sii tiri ah.
Manaxayaashii nolosha ku gubay waayeelkii 60 sana jirka ahaa, kuwii dilwadareedka u geystay xoolo-dhaqatadii ku sugneed warta iyo maleeshiyadii weerartay ceelka Yaaq Bariweyne, oo kiiskooda maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka yeelatay fadhi qaatay maalin dhan, si simanna loogu dhegaystay dhinacyada dacwadda, ayaa maanta la soo saaray xukunnadooda oo isugu jira dil, xabsi iyo kuwa dib u helay xorriyaddooda. Xasan Buulla Isaaq oo ka mid ah horjoogayaasha kooxdii nolosha ku cadaabtay marxuum Isaaq Daa'uud Maxamed ayaa ahaa qofka marxuumka weydiinayey nambarka walaalkiis markii la qabtay si isagana ay u dilaan.
Marka ay ata qabiilka ay wadnin sheeg baa lankaas walaalka maaji may leedahay walaalka.
Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Abshir Cabdow Xasan Made, Maxamed Siid Cumar Owbiime, Cumarey Iskow Maame, Abuukar Daa'uud Cismaan, Liibaan Abuukar Cumar Shiine, Yuusuf Abuukey Maamo Geedsiib iyo Jamaal Maxamed Qaadi oo ku kala eedeysnaa dembiyada dilwadareed ka dhacay warta Cismaan oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta degmada Wanlaweyn, noloshana lagu dhaafiyey 12 qof, iyo falkii lagu gubay muwaadinka ayaa lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumiintii ku baxay gacantooda. Cali Isxaaq Guuleed Cali Yariis, Fu'aad Axmed Maxamed Duqow, Deeqow Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamed Calaan, Xuseen Maxamed Qaasim iyo Cabdi Cismaan Maxamed Cabdi Tuure oo dhammaantood maqanayaal lagu raad jooga ah ayaa iyaguna loo haystaa weerar lagu dilay shan qof laguna dhaawacay shan kale oo ay ku qaadeen ceelka Yaaq Bariweyne, muwaadin si foolxun loogu dilay isla Yaaq Bariweyne, iyo falal kale oo ay ka mid tahay jidgooyo lagu dhibaateeyo musaafurka, waxaana lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta dadkii ay laayeen. Cabdifataax Sokorey Gaduudow, Daahir Mukhtaar Shibow, Saalax Xuseen Cali, Cabdixamiid Cabdulaahi Siidow, Maxamed Daahir Cismaan iyo Muslimo Cabdi Kuusow oo kaalin ka qaatay dhacdadii foosha xumeed ee muwaadinka lagu gubay ayaa iyaguna lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Axmed Saalax Abuukar, Qaasim Cabdi Xasan Amiin, Abuukar Yuusuf Cali Axmed iyo Cismaan Cabdulle Caliyow ayaa garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay dib u siiyeen xorriyaddooda kadib markii lagu waayey eeddii xafiiska xeerlaalinta, siduu warbaahintu u sheegay gaashaanla sare Cabdulaahi Abuukar Xasan Shadoor Oo ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Kale aan loo maxaan ku sheegaa la keeni karin, aan la keeni doonin. Madani waa fahansannahay, waxa waaye xoogaa Habargidire, xoogaa maxaan ku sheegaa Gaaljecele, xoogaa maxaan ku sheegaa shanta caleemoode in isku soo dardaraal rabaa meesha la keenay oo saldhig iyo wax loo sameeyo oo biri weyne maxaan ku sheegaa cashuurteeda iyo waxeeda maxaan ku sheegaa Cabdil oo qaada. Heehaata heehaata limaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan halkan maanta inaan uga hadla aan rabaa waxyaaba hadda aan ku arkay miidiyaha ee odayaal dhehayso inaan u samayno ciidamo madani ah beri weyn aan u samaynaan rabnaa, dad kaloo macnaha qori wata ma lagu arki kara iyo waxyaaba noocaas ka hadlayaan arkay. Horta odayaasha waa odayaal maxaan ku sheegaa afarto oday oo beledka degan iyo maxaan ku sheegaa guddigii Gaaljecel iyo Habargidir ee Xamar laga soo diray waaya. Haddii la yidhaha maanta marka ciidamo wadani aan u samaynaynaa, wixii hore wax jira ma aha, wax qori wato kale ma arki karna haddii la yidhaha, horta Gaaljecel waa ladiiga reeyey. Taas horta ogaada. Kow, annaga maanta waxaan wadda maxaan ku sheegaa ugu jirno oo duurka ugu jirno oo waaranka nagula jari waa biri weyne awgeed. Biri weynana maalintan annaga cagaha soo saarnay ay nabad maxaan ku sheegay ay heshay, ay nabad ku huriday oo ciidan Gaaljecel ee meel degan inay yihiin, biri weyne meel Gaaljecel oo lee ay tahay ee maxaan ku sheegaa loo aqoonsaday. Nabaddana maalintii annaga aan imaaniyey dhacday. Wax biri weyne samanadii lagu soo tuuri jiray iyo dadkii maxaan ku sheegaa si raba laga samaysan jiray oo maxaan ku sheegaa baabuurta la iska saaran jiray, dadkii maxaan ku sheegaa bagaraaf iskaga soo dhigi jiray oo maxaan ku sheegaa la dildili jiray, wixii horta way dhammaadeen maalinta annaga aan imaadnay. Balse maanta waxa ayaan darro ah inuu fiirsado dadka hadlay way iska hadleen horta oo yacni tooda u suurtageli maysa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaah intaan nool nahay u suurtageli maysa. Okay, dadka Gaaljecel dibidaha ku nool, gudaha Soomaaliya ku nool, ee meel walba kala joogo, waxaan rabnaa inay ka hadlaan arrinka noocaas ee maanta maxaan ku sheegay baraha bulshada la soo dhigay. Arrinkaas waa inay ka hadlaan, waayo gacanta in lagu qabsadaa la rabaa Biriweyne. Waxaa kaloo maqlaynay Halac iyo Cabdillah imaadaya Biriweyne. Wallaahi ibillaahi itallaahi, haddii Cabdilla iyo Halac ay Biriweyne cagaha soo saaraan, xabadday ka bilaabata mid weligeed istaagaya xataa maa weligeed. Cabdille iyo Halac ma ku arki karna Biriweyne. Cabdille waa ninkii ku jiidi jiray meydkayna gaadiidka Cabdilaa ku dabxiri jiri. Meeqaa Cabdil oo dilay? War nabadoonkaynay qaaliga ahay Cabdillaa dilay, markhaatiyaan ka wadannahay. Meequu Cabdille naga lahay? Halac ninka la yidhaa waa ninka hubka soo dhiibi jiray ee cadbilyaalkiisa nagula dagaalama jiray. Waa laga arki karaa maxaan ku sheegaa bacda Baledooglusur waa laga arki karaa. Hubka soo dhiibi jiray, maxaan ku sheegaa lacaga nagu bixin jiray si maxaan ku sheegaa annaga noola soo afjari lahay oo biri weyne meesha ay ku dhisnaan laheen. Waa Halac ninka maxaan ku sheegaa ka bixin jiray, ishaga lacaga ku bixin jiray, had iyo jeer maxaan ku sheegaa daba taagnaan jiray biri weyne. Maantana in biri weyne labadoodaba ay nabad ku imaadaan lagama yaabo. Annagana haddii aan nahay ciidamada beesha Gaaljecel ee ku nool biri weyne, inaan biri weyne ka dhammaanana lagama yaabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ciidan madani kale aan loo maxaan ku sheegaa la keeni karin, aan la keeni doonin. Madani waa fahansannahay, waxa waaye xoogaa Habargidire, xoogaa maxaan ku sheegaa Gaaljecele, xoogaa maxaan ku sheegaa shanta caleemoode in isku soo dardaraal rabaa meesha la keenay oo saldhig iyo wax loo sameeyo oo biri weyne maxaan ku sheegaa cashuurteeda iyo waxeeda maxaan ku sheegaa Cabdil oo qaada. Heehaata heehaata limaa tuu cadooyina ka tahay, mana dhici doonto hadduu Ilaah yidhaa. Hadda Gaaljecel waa inuu ka fiirsadaa meel kasta oo joogo arrinkaas, waa inay ka hadlaan. Biri weyne annagaa iskale, annagaa u dhimanay, annagaa waana nagala jari, ciidan annaga ahayna kama shaqey doonto insha Allah hadduu Ilaah yidhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.